Madaxweynaha Somaliland oo ay weheliyaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, wasiiro ka socday dowladda federaalka Itoobiya iyo madaxda shirkadda DP World ayaa maanta waxay si rasmi ay xadhigga uga jareen ballaadhinta dekedda Berbera oo lagu kordhiyey 400 oo mitir oo ay maalgelisay shirkadda DP World. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay gudaha dekedda Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay dalalka ay Somaliland xidhiidhka diblomaasiyadeed ay leeyihiin, guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka, ganacsato, odayaal iyo marti sharaf kala duwan. Madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha dowlad deegaanka iyo mas-uuliyiintan kale ayaa waxay soo kormeereen qaybaha kala duwan ee ballaadhinta dekedda Berbera, waxaanay halkaasi ay salaan kaga qaateen cutubyo ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi, wasiiro ka socday dowladda federaalka Itoobiya iyo madaxa ugu sarreeya shirkadda DP World, waxaanay ka warrameen mashruucan iyo ahmiyadda uu leeyahay mandaqada Geeska Afrika.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, waa maalin aada u weyn oo qiimo weyn ku leh qarankeenna, maadaama aynu joogno xafladdii xadhigga lagaga jarayey wejigii koowaad ee dhismaha ballaadhinta iyo casriyeynta dekedda Berbera. Mashruucan oo ay maalgelisay shirkadda DP World, dhismaheedana ay fulisay shirkadda Shafa Alnahda. Mudane madaxweyne, haddii aan soo koobo waxyaabaha uu ka kooban yahay mashruucani, waxa weeye container terminal 400 oo mitir ah kiiga, barxadda weyn ee dhammaanteed la dhisay 200,000 oo mitir square ayay ka kooban tahay. Barxadda konteynerada la dhigaa waxay iyaduna qaadaysaa 500,000 oo konteyner sanadkii. Daraafka joogga ama daraafka ay maraakiibta ku soo xidhaan waxaa la gaadhsiiyey heerkii caalamka dekedaha waaweyn ee internationalka ah, waa 17 mitir. Haddana insha Allahu waxaa lagu darayaa 600 oo mitir oo iyaduna kii ah. Taa macnaheedu waxa weeye sanadkii waxay handle garayn kartaa dekeddu 1 milyan oo container.
Taariikhi ah oo maalgashi badan oo ka baxay oo annaguna dal ahaan qeyb aan ka nahay. Marka hogaaminta madaxweynaha iyo dhammaan wasiirada iyo guddoomiyaha chairmanka DP World dhammaan way ku mahadsan yihiin, gaar ahaan shacabka Itoobiya, guud ahaanna deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromada iyo Cafarta xaggan xigtana ka faa'iidaysi ballaaran bay ka yeelan doonaan mashruucan.
Ballaadhinta dekedda tan waxaa ku jiri doona fidinta terminaalka konteynerada ee muhiimka ah laga bilaabo 400 oo mitir ilaa isku geyn 1000 mitir. 600 oo mitir oo dheeraad ah ayaa lagu ballaadhin doonaa. Shaqadu way bilaabantay. Sidoo kale DP World waxay la saxeexatay heshiis gaar ah dekedda Berbera iyo maamulka aagga xorta ah in la dejiyo oo la maamulo meel adeega laga wada heli karo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar, waxaynay sheegeen.
Ugu horeysa waxaan jecelahay dhammaantiin inaan salaamo una hambaliyeeyo inaan dhammaanteen qayb ka nahay taariikhdan quruxda badan ee maanta qormaysa ee u soo kordhay shacabka iyo dowladda Somaliland. Keliya oo xusaya xiriirka ka dhexeeya deegaanka Soomaalida gaar ahaan iyo Jamhuuriyadda Somaliland in uu yahay mid walaaltinimo, mid soo jireen ah, mid wixii u soo kordhay Somaliland uu yahay wax deegaankana u soo kordhay. Marka maadaama maanta wax idiin soo kordheen oo wax dhaqaalaha deegaankan Somaliland bedelaya uu soo kordhay, waxaan u aragnaa wax annagana noo soo kordhay.
Maanta waxaa maalin weyn oo taariikhi ah oo u ah dadka Somaliland iyo Geeska Afrikaba, iyada oo aynu goobjoog ka nahay furitaanka ballaadhan ee lagu casriyey dekedii Berbera oo ay maalgelisay shirkadda DP World ee ay leedahay dowladda Imaaraadka ee Carabtu. Waxaa kale oo suurto gelinaysaa arrintaasi ma aha oo keliya in dekedii la furay, ee waxay ka dhigaysaa Somaliland dal hogaamiya shaqada dekedaha, noqdana goob baayac mushtar oo u dhiganta Singabuur ama Dubay mustaqbalka soo socda. Hawsha inoo qabsoontay waxay kor u sii qaadaysaa horumarka dhaqaalaheenna, soo jiidashada maalgashiga caalamiga ah iyo shaqa abuurka dalkeenna.
Waxaan uga mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka Carabta oo ku dhiiratay inay adduunka intaa la geliso dalkeenna Somaliland, iyada oo wakhtigaa ay dowlado badan ay ka hor yimaadeen oy duufaanno colaadeed ku kiciyeen in aan la dhisi karin dekedda. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa Suldaan
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.